Dowladda federaalka ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Tigreega. Cawil Ciise Indhacade ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ku hadlayay afka dowladda federaalka, ayaa si kulul u beeniyey wararka tilmaamaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaas oo ka qayb galay dagaalka dowladda Itoobiya ay la gashay maamulka Tigreega. Wasiir Dube ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shakhsiyaad siyaasadda ku hungoobay ay howlahooda ciidan siyaasadeeyaan. Waxa uuna sheegay in haba yaraatee aynan jirin ciidan dalka dibadiisa tababar ugu maqnaa oo ka qayb galay dagaalka TPLF. Wasiirka ayaa sidoo kale dhambaal salaan iyo hambalyo ah waxa uu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay guulo la taaban karo ay ka gaareen waxa ugu yeeray cadowga dalka, kuwaas oo uu ku ammaanay hawsha ay dalka u hayaan ee ku aadan difaacidda ummadda Soomaaliyeed, sharaftooda iyo karaamadooda.
Waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala-awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga wadamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatay jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwa waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruudda ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso xuduudeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladooda, isbarbar taagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho.
Warka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay in boqolaal dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana tababar ku qaadanayay wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Tigreega, kuwaas oo dagaalka ka galay dhinaca xuduudda Itoobiya ay la wadaagto dalka Eritrea. Waalidiinta Soomaaliyeed ee tabaya dhalinyarada la aaminsan yahay in tababar qarsoodi ah lagu siinayay gudaha wadanka Eritrea ayaana dowladda ka dalbaday in si degdeg ah ay ugu jawaab celiso islamarkaana ay ka jawaabto wararka tilmaamaya in tiro dhalinyaro ah lagu dilay qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya. Sidaan oo kale ayaa baraha bulshada aad loogu baahiyey dhowaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka wadanka Liibiya iyo dagaalkii u dhexeeyey dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana inta badan dowladda federaalku ay beenisay dhammaan jiritaanka wararkaas.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli wada dhegeysiga tabashooyinka shacabka Xudur xilli xalay kulan ula qaatay ururka dhalinyarada gobolka Bakool. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay ururka dhalinyarada gobolka Bakool, iyadoona la sheegay in kulankan ay uga hadleen arrimo badan oo ku saabsanaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hagaajinta iyo horumarinta bulshada. Kulanka uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la qaatay ururka dhalinyarada gobolka Bakool ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa mid isxog waraysi ah oo looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, caqabadaha jira iyo kuwa dhalinyarada haystaba. Waxaa kaloo dhalinyaradu ay sheegeen in madaxweyne Laftagareen ay iska xog wareysteen arrimo ku saabsan dhanka amniga iyo wadooyinka degmada Xudur ee xiran iyo arrimo kale oo ku saabsan qorshaha maamulka madaxweyne Laftagareen ee doorashada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana midda lagu soo dooranayo xildhibaanada waa xildhibaanada ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulanka ay kusoo gabagabeeyeen islamarkaana ay sheegeen in kulanka uu ahaa mid xasaasi ah islamarkaana kusoo gabagaboobay waxyaabo la taaban karo, iyadoona la sheegay in ugu dambeyn kulanka uu kusoo dhammaaday dardaaran.
Oo ka hadlaya magaaga dhalinyarada degmada Xudur, walay uu ka la qaadanay kulan isxog waraysi ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo soo gaabay oo iska jara wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo wasiire ku socda Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda, xildhibaano badan oo qayb ku haayeen wafdiga madaxweynaha. Kulankan dhalinyarada aqoon-yahaninta la qaaday madaxweynaha walay ku saabsanaya walay linisku warbiyay xaaladda geega ka sugunta degmada Xudur, sidii ha haada jarti siduuna hateena meeluuna roogna oo hana deersiyey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo caqabado isku jaran, caqabado hata teegan haddii nagada lahayd dhan amni oo quseeyan amni doormiga dhatee ku jarta ma amniga oo wadooyinkii baabuurta la sheenan lahay taas may bua hadba suwahan jiita mayan walaan may bua ma masiibo oo geeka intii may bua masiibo rabbaani oo Ilaahay sheena sida duufaan iyo biyo isku koow i baabuurto sidin soodan dhulloyla goti oo badaaca umud wedi amal ma walaan masiibo una gacmooga in iska jeysaniyo lankasta muwaadin reer Xudur haddiis on kuurgala ha ogaade magaalada yeedo walnanku muuqnayna raashin ha galo laka dhaqanyi yaa ganacsata yahaas qodqodi wadadan walaka kooyaan ma ajidka kangninka kooyan reer quraa jooma ciidankii baabuurtan ha wadaayeen haani reer quraa jooma qaadlaayno federaalkana yoona aanoo qaadlaayen ciidamada intuku taba jaray baabuurtaa galbiyaayen ciidamadii intan hol erena baabuurta unu wada sheenane aynayn dhaafoy aran muddo hajiita maasi iyo geeka maybwa wali la deeray waqti oo yee khasaarada has kormartay iyo laku wada waadow la nagaday.
Si kastaba haatee, kulankan dhalinyarada uu la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay dhowaan gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka jireen caqabado badan oo dhanka nolosha, islamarkaasna la sheegay in markaasi magaalada ay ahayd dhammaan wadooyinka soo gala ay xirnaayeen islamarkaana la go'doomiye, taasi oo qayladhaan xooggan ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Xudur.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday goob maqaaxi oo ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay bamgacmeed lagu weeraray goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda dalxiiska ee gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la ogyahay, ilaa shan qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay weerarka xalay ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay ee olaamaha amniga oo saakay Simba la xiriirtay ayaa inoo sheegay in weerarku uu jiro, laakiin ilaa haatan ay wadaan baaritaano ku aadan cidda weerarkaasi geysatay, iyagoo sheegay in dad yow shacab ah oo gaaraya tiro shan qof ay arkayeen oo dhaawac, walow ilaa haatan aysan xaqiijin karin dhimashada weerarkaasi.
Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in awadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii weerarkaasi ka dambeeyey. Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii soo dhaafay waxaa ku soo kordhayay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca gudaha magaaladaasi. Waxaa dilalka iyo qaraxyada inta badan ay ka dhacaan gudaha magaalada Kismaayo, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay xaafadda Koobay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona goob ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo waa saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsaneyd maamulka Jubbaland. Qarax weerara lagu weeraray xaafad ay ka degnaayeen xaafadda Kuubo. Inta badan Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay wajahaysaa amni darre kasoo food saartay gudaha magaaladaasi, walow 24-ka saac la sheegay in ciidanka amniga maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha Kismaayo ay wadaan howlgallo lagu baarayo amniga laguna xaqiijinayo amniga gudaha magaaladaas Kismaayo. Kismaayo ayaa bilooyinkii weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo weliba saraakiil ciidan, iyadoona dilalkii u dambeeyey loo geysanayay dad shacaba, walow haatan weerarkii xalay ka dhacay xaafadda dalxiiska aysan jirin cid sheegata. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhabarka waxay u ritaan weerarada iyo weliba qaraxyada iyo weliba dilalka ka dhaca gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo loo geysto ganacsatada caanka iyo weliba siyaasiyiinta, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Hogaamiyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye ayaa lagu eedeeyey in carqaladeynayaan doorashooyinka dalka. Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey hogaamiyaasha looga taliyo Kismaayo iyo Garowe, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaas uu sheegay inay weli wadaan abaabul ka dhana siday u carqaladeyn lahaayeen doorashooyinka dalka, isagoona ku saweeyey in ay dabada ka riixayaan wadamo shisheeye oo farakutiras, sida uu sheegay Cabdirashiid Macalin Gaas. Waxa uu kaluu eedeymo kulul u soo jeediyey mucaaradkii weliba midowda murashaxiinta ee ku shiraya Muqdisho, isagoona sheegay in sababaha ay u shirayaan ay tahay carqaladeynta iyo weliba burburinta qarnimada Soomaaliya.
Iyo dowladda Soomaaliya ay ku galeen Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3 ama Samareeb 3, waxay waa deedafeeyeen, guudka kula tunteen oo ma shaqaynaya yidhaaheen. Waddanka waxaan anagu nidhaahno baa ka shaqaynaya, aniga oo Deni ah iyo Axmed Madoobe. Dowladdu way u tanaasushay, dadkii kale aqlabiyadda lahaa lama qiimaynin, hadalkoodii baa la qaatay, iyada oo la doonayo in Soomaali midnimadeeda iyo doorashada loo gudbo, caqabadaa laga gudbo. Markii Muqdisho Sebtembar 17-keedii lagu heshiiyey, sida aad ogtahay, haddaan dib u laabto wax yar, Samareeb 3 in saddex meelood doorasho maamul goboleed kasta afar meelood lagu qabto doorashada, halkii xildhibaan 100, 301 ergaa ay soo doortaan buu ahaa wixii lasoo saxeexay. Halkan markay yimaadeen waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waxay dhaheen waa in 101 laga dhigo saddexdii 101dii waa loo yeelay. Afar deegaan doorashadii waxay dhaheen waa in laba meelood laga dhigo, waa loo yeelay. Wax kastoo iyagu qalinka saareen baa qalinka lagu duugay. Isla markii meeshii iyaga laga xukumay baa looga wacay. Sidaad og tahay, Nairobi bay tageen, Uhuru waa u yeeray.
Waa been, mana jiraan, waxaan ka dambaynana ma lahan anagu bulshada walaa.
Laakiin doorashadan waa la hortaagan yahay, waa la diiday. Sidaad ogtihiinba intaasaan ka ognahay in la hortaagan yahay doorashada. Waxaa diiday dowlada ajaaniba, dad ay dabada ka wadaan oo magacyo sheeganaya qaarkood, qaarna maamul goboleedyo u dhisan iyo kuwo kale oo dalka wax ka soo qabtay oo xilal ka soo qabtay, xilalka ugu sarreeyay dalka ka soo qabtay yaa diidan oo hortaagan, iyagaana loo adeegsaday, ma garan. Marka sidaad og tahay, Puntland maamul goboleed baa ka jira. Nin Cabdiweli Cali Gaas la yidhaaha joogay, nin la yidhaaho waxaa lagu bedelay Deni. Ninkaasi iyo ninka magaalada Kismaayo jooga ee militariga Gafuur Culustu ay halkaa ku ilaaliyaan yaa chairman ka ah barnaamijka dalka lagu hor istaagay, ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii iyo doorashadii la rabay inay qabsoonto. Labadaa nin baa hogaamiyeyaal ka ah. Dad kale oo muciiniin ah oo ugu kaalmaynhayo oo tiim ahoo iyagu ay hogaamiyaan oo codbaahiyaal U yihiinna waa joogaan oo waddanka xilan ka soo qabtay, sida Emirates, Kenya, Masar, Israel, dowlado badan oo noocaasa oo Soomaaliya midnimadeeda iyo horumarkeeda aan ogolayn yaa dhaqaalo badan ku bixinaya oo hortaagan.
Waxaa isa soo taraya eedeymaha loo jeedinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka taliya Kismaayo ee Jubbaland iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo ka arrimiya maamulka Puntland iyo Garowe, iyagoona lagu sheegay in ay hor istaag ku sameynayaan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Waxayna haatan si kastaba ay doonayaan, sida la sheegay, carqaladeyntii weliba burburinta qarnimada Soomaaliya, iyagoona dhaliilaha aan kala joogsiga lahayn ee loo soo jeedinaya Puntland iyo Jubbaland ay ku soo aadayaan iyadoo ay lid ku yihiin arrimaha doorashooyinka, xilli ay diidan yihiin inay soo saaraan guddigii u matali lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Oo waxaana siyaasiyiinta qaar ay walaac xoogan ka muujinayaan isfahanwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya toogashooyin isdaba jooga oo ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo xiisada halkaasi ka taagan. Wararkaana ka helayna deegaan lagu magacaabo Dhisaqa hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo waramaya in dil halkaasi uu ka dhacay deegaankaasina, waxaana laga helayaa faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dilkaasi. Shalay gelinkii hore iyo gelinkii dambe ayaa waxaa dilal isdaba joog ka dhacayeen gobolka Hiiraan. Wararkii u dambeeyey dilalkaasi ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay ka dambeeyey dilkaasina ay geysteen. Nin xoolo dhaqata ayaa lagu magacaabi jiray Geele Faarax Orey, waxaana la sheegay inuu ahaa nin da' ah oo ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi dilkana loo geystay. Dilka ayaa la sheegay inuu yahay mid la xiriira aanooyin qabiil, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan inuu dilkaasi daba socday dilal ka dhacayay xuduudka Hiiraan iyo weliba shalayna ka dhacay dalka Itoobiya iyo xadka Hiiraan ay la wadaagto, kuwaasoo loo geystay nin darawal ahaa. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalalka ka soo badanaya gobolka Hiiraan uu ka dambeeyo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona sheegay in rag maleeshiyaadii qoryo u soo dhiibay kuna tufay banaanka magaalada iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan sida Jowhar, Matabaan iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in iyagoo lagu eedeeyey in dilkaas u adeegsanaya qaab siyaasadeysan, uu u adeegsanaya qaab hab qabiila. Waxaana uu sheegay in dilkani iyo weliba dilalkii shalay ka dhacayay gelinkii dambe iyo gelinkii hore ee uu ka dambeeyo hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Uu sheegay in kadib uu sameeyey kadibna usoo Muqdisho usoo duulay, isagoona sheegay in maleeshiyaadka magaalada iyo weliba duleedka magaalooyinka ku sugan gobolka Hiiraan oo isaga gacanta ku hayo. Uu sheegay in uu ka dambeeyo dilalka isdabajooga ee ka dhacaya gobolka Hiiraan, wuxuuna eedeyn kulul u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqay in uu faragelinta ka daayo beelaha walaalaha ee ku sugan duleedka magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyo degmooyinka Matabaan iyo weliba deegaano hoos yimaada degmadaasi. Waxaana eedeymaha aan kala joogsiga lahayn ee loo jeedinayo hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen uu ku soo aadaya isagoo la sheegay in boob iyo dhac uu ka geystay doorashadii ka dhacda maamulkaasi.
Dilku maanta meel magaalada Matabaan ka dambayso iyo Gurceel u dhexayso ka dhacay. Nin darawaloo gaari u kaxaynayo oo aan gamiidno dhinacaas ilaa Somaliland kasoo xijaabtay, bagaashii alaab badeeco gobolka usoo waday, ninkaasuu dilku ka bilowday. Haddana mid kale haddana meeshii lagu dilay, ilaa baabuur 20 gaaraa ilaa maanta 4 beri ah meeshaas ku xayiran. Maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka oo dadka deegaanka u dhashaya oo labada dhinac dadka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud kasoo kala jeedo oo gadaalna oo ka hubeyhayo maamulka Hirshabeelle oo gadaal ka hubeyhayo, dadkaasaa dilka geystay. Sababahay u geysana waxaa ka mid a dadku waa dad walaala, isla dhashay, deegaana dhammaantood meesha isla degan. Marka dee markii Hirshabeelle horgeli waysay inuu Cali Guudlaawe oo Beledweyne imaado, wuxuu isku dayay dadkii shacabka inuu hub isku dhiibo, ayay dhextooda isku adeegsado, ayay dhextooda isku laayo. Taasaa keenta marka halkaasayna daba socotaa. Horena maalmo ka hor bar kontarool waxaa ugu samaysay ciidamo dhahaya maamulka Hirshabeellea kamid nahay, halkaas bar kontarool dhigtay mudday u tiilo ciidamada Haram Caday kula dagaalameen. Dagaalka marka waa dagaal Cali Guudlaawe oo gadaal ku hubeyhayo, isla goobtaasoo ka dhacay. Kana iskala maleeshiyadiiyaa geysatay. Dad hadda ilaa shan qofood lagu sheegay iyo baabuur inta ka dhexaysaaraan meesha u afduuban.
Halkii dadkii ilaa hadda meel la geey lama yaqaano. Dhinacaas Guriceel baadiyada in loo afduubtaana loo sheegay. Marka ilaa hadda dadkuna waa dad walaalo ehelo wada degan. Bulshadii waxaa noo muuqata wax kale qabtay markii waayeen Hirshabelle inay bulshadii ku mashquuliyeen, bulshadii hub isku dhiibeen, ayadii ummadii deriskeed oo walaaleed wada degneed laysku laayayo. Taasa dhibaatada labaad ee hadda soo kordheyna ah. Hal meelay ka wada gacaan, hal meelayna kasoo wada jeedaan dadka la afduubtay iyo dadka la laayay.
Dhinaca kale, mas'uulkan oo ka mid ah dadka deegaanka si wacan u taageera isbeddel doonka maamulka gobolka Hiiraan oo sii hadlaya ayaa sheegay in been abuurna ku tilmaamay in jabhadaha iyo weliba isbeddel doonkii kacdoonka gobolka Hiiraan ay ka dambeeyaan dilkaasi, isagoona sheegay dilkaasi inay ka dambeeyaan maamulka hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen. Wuxuu dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha ka taagan doorashooyinka gobolka maamulka Hirshabelle, isagoo sheegay in maamulka Hirshabelle iyo weliba dhanka jabhadaha iyo weliba kacdoonka gobolka Hiiraan uusan wax wadahadal u dhexaysin, kaasoo sheegay in dhowaan la filan karo in maamul cusub laga aasaaso maamulkaasi.
Waa been, mana jiraan, waxaan ka dambaynana ma lahan. Anagu bulshada walaala, dad walaalayihiin, ka xagga ku dhimanay ka inta ku dhimanaaba isku qaymid weeyaan. Wax dhibaata aan ka dambaynaana ma jiraan. Wadada labada dhinac weyn oo u furan yahay. Haddana waxaa u baaqaynaa dadku, Soomaalidu waxay yidhahaan dagaal wiila ku dhintee wiil ku maqashee. Bulshada dadka walaala waxaa u baaqaynaa inay iska dhibaatada iska daayaan. Dad walaala layahay, dirisnimo iyo wanaag wixii dhimana lagu soo celiya, intaasaa ugu baaqaynaa. Laakiin wax rabsha anaga aan kulaynaa ma jiraan ururkayna kacdoon. Waxaana dhibkaas furanayo madaxweynaha Hirshabelle, ninkaas ku sheegay Cali Guudlaawe. Ninkaasaa dhibaatada bulshadanda way degnaayeen, weligeed ma ayna gacan Beledweyne. Intaasaan degnay qarni ka qarni, ma ayna gacan dad la afduubto, weli ma ayna gacan. Dadku dad deegaan oo wada derisay ahaayeen, ayagoo wadadaas isku furan tahay. Maalinkii kacdoonka gobolkan bilaabay oo culeedka saaray si bulshada xagga oo tiriskooda oo ugu soo kicilahay, ugu soo jeedilahay dhibaatada. Marka maamulkaasaa nagu wado, waxaan leenahay dowladda dhexa dadka iyada dowladu ah bulshada islaynay dhibaatadan inay kasoo gaarto waa jeclaalahay haddii dowladdu baakayna maqlayso. Dhibaatada maalinkaa imaaday bulshada ilaa ka horba way taagneed. Hadda aan kula hadlayo dowladda askarteeda oo afduuban, Liyu Boolis u xiran, dowladda federaalka kamid a askarta Liyu Boolis u xiran oo afduuban yihiin shacabka. Marka intaas waxa weeyaan dhibaatadaas aan horseednay ilaa hadda anaga waxaan horseedna ma jiraan. Hadda waxaan taaganahay inaan baraarugnay, wax walbo dhibaato aan ka baxnay, magaaladu gacmaheedii hore iyo shacabkii kusoo laabteen. Marka ilamahan hadda inaan bulshadaas dhibaato u horseednay, waxaan jecelnahay inaan bulshadu waxay ku qanacdo oo wakiil ugu nahay inaan la helaan rabnaa. Waxaan kuu sheegaya shalay markii Hirshabelle la dhisayay labada gobol, taasaa waxyaalaha keenaa ka dhibkaa kamid a. Hiiraan wuxuu kamid yahay lixdii gobol, marna wuxuu kamid yahay sideedii gobol, marna 18-kii gobol uu kamid yahay. Waa halka gobol oona weli la qaybin. Shabeellada dhacan, Jowhar Shabeellada dhacna waxay kamid tahay gobolka Banaadir, haaf laga soo jaro waaye. Marka inta laysku imaado la xisaabtamo, hala wada fadhiiso, wax la wadaya hala dhiso. Aan ugu baaqnay dowladda dhexe iyo Hirshabelle waagii doorasho u socotay, waana laga diiday. Kadibna waxay danta noo kaliftay inaan birta qaadana, iska celino deegaankayna cid kasta oo lagu soo xadgudubto.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Matabaan, ayaa waxaa ka dhacayay dagaallo dilal qorshaysan oo la xiriiro aanooyin qabiil, waxaana barbar socda dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda, iyagoona ka dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxaana dhowaan dagaal khasaare geystay uu ka dhacay deegaanka Bacda oo dad deegaanka walaac xoogan ka muujiyeen dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee ku salaysan ee aanooyinka qabiil ee kusoo badbadanaya gobolka Hiiraan, isagoona dagaaladaasi loo sababeynayo inuu ka dambeeyo Cali Guudlaawe Xuseen, maamulka Hirshabelle maamula. Dhalinyarada gobolka Bakool ayaa fariin adag u diray mucaaradka sida weyn u dhaliishan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulan xalay ay wada qaadanayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan gobolka Bakool ayaa waxay soo hadal qaadeen arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka iyo weliba mucaaradka iyo weliba dhaliilaha ay u jeedinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona baaq u diray mucaaradka una taagan qaar ka midana u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba kuwa xildoonka, iyagoona ugu baaqay inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan iyo weliba is-afgaranwaaga kala dhex taagan iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoona baaq adag u diray mucaaradka ee u badan midowda murashaxiinta Soomaaliya.
Dadka oo markuu mucaaradkana man sheegay warnimiyo waqtigii hamarteena ummadda halaagteena ummadda ku burma, Ilaahay ku obsada lahaa, Ilaahay ku obsada.
Dadka kaleen mayn sheegay shacabkana ini maybo qofka wala siin qowdi inaysan thank you ertaan waay. Laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofka bini'aadanka usan ka mahadin, Ilaahayna ma mahadin. Qofka bakeerko biyo usan kinsheena thank you ina tar waay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen siinkooy Xudur walaa usan kooy maybo ini deegaanadu walku qowda walaa micnaha dadkan baahin inayusan qowda walaa shilmigaram duskoy wala daawo usan siinsheen aragteen geek meega diyaar koy lama diyaar shalay wala kooy ogayteen. Markuu maysan lahaa ini dadka oo qaqaylaan la dhegeysana, madaxweynaha hal taageero, dowladana hal taageero, dowlad laamafayla aragteen.
Si kastaba, dhalinyaradan ayaa waxa ay diidan yihiin khilaafka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasay hadal hayaan dowladaha dhexe iyo weliba dowladda dhexe iyo weliba mucaaradka. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Duulimadyadii ugu horeeyey ee toos ah ee u dhexeeya Qatar iyo weliba laba ka mid a wadamada xanibay ee Masar iyo Tanaasulka Carabta waa Imaaraadka Carabta ayaa cirka galay Isniintii, kadib markii dhammaadkii xiisadda gobolka jirtay 3 sano ay horaantii bishan dhammaatay. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar ayay ku eedeeyeen Qatar iyo waxyaabo kale inay taageerto argagixisada si ayna uga dhowdahay Iiraan, ayna jireen xiriirka dhaqaale weliba kan diblomaasiyadeed. Qatar ayaa isdaba jooga u beenisay sheegidda iyo weliba sheegitaanka inaysan jirin wax khabiira. Ugu dambeynna, hogaamiyaha mucaaradka Uganda Bobi Wine ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen xarunta xisbigii iyo saraakiishii diyaarinayay inay bilaabaan loolan sharci ah ku aadan guushii uu madaxweynaha muddada dheer qaatay Yoweri Museveni oo ku dhawaaqay doorashada dhacday isbuucii lasoo dhaafay. Afhayeenka booliska Patrick Onyango ayaa sheegay in xafiiska National Unity waa Platform oo loo yaqaano UMP la xiray sababa aano awgeed, laakiin uusan bixin faahfaahin dheeriya, mana uusan sheegin haddii ay ciidamada si dhaba u galeen dhismaha caasimadda. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in Museveni uu hadda xilka hayo, kadibna loo doortay Sabtidii, isagoona helay markii lixaad, isagoona helay 58.6% codadka ku dhiibtay 14-kii bishii Janaayo. Guud ahaan.